Odaygii Qadarkeeyow ahaa, tiimkii maaragtay, tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaa qabteen, ilkee ka daadiyeen. Kuwii kale oo Qadarkeeyow saaxiibka la ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeeyow waxaa lagu sasabay tiimkii mid kamid a lasoo qabtay, yacni kuwii habeenkii garaacay mid kamid a la keenaa la dhahay, kiiyaa xoogaa dhowr dhirbaxsho lagu dhuftay. Waan ku dilin walaa waan kuwa soo magaalada, walaa kow baa lagaa siina waryaa Qadar maa taab. Xoogaha Qadarkeeyow intaasaa lagu qanciyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan warsa daawada meelkasoo dunida afid ka joogtaan, warka muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii koreysan soo martaan deet waxaan ka codsana daawada muuqaalka inaad leegaraysid barteen YouTube Cabdi Official aad soo biirtid, barteen Facebook Cabdisaam. Waxaan dadku cusubtaana si naxariis leh waxaan kaaga codsanayna saaxiibayaal inaad muuqaalka leegaraysid, maadaama muuqaalka leegaraysan meel dheer gaadho ayaa suuragala. Aad bay mahadsan yihiin asxaabta iga daawata barta YouTube oo u mahad celinayaa is ay daawatay isaa muuqaalada u leegaraysan. Laakiin reer Facebook oo baryahan sii hore ma tiidino, waan dareemaya anaa muuqaalada baryahan in badan aan soo gelin, laakiin haddeeraan waxaan kuri saa sida daadka saa ooda lagaga soo qaadaya saaxiibayaale. Bal idinkuna meeshaas ka soo qaado oo muuqaalada laygareeya oo waxaan kuri meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay. Intaas waa inta inaga naga dhexaysa idinkii inaga. Maxaan haddaba maanta idin wadaa saaxiibayaal? Waxa weeyaan arrin qof kasta u baahan yahay, arrin qof kastoo Soomaaliyeed u baahan yahay inuu ka waantoobo ayaan maanta inoo wadaa. Waxa weeyaan arrintaa ku saabsan ninka dhalinyarada lagu xidhay magaalada Muqdisho maalmaha bahdalintiisa aad ogeydeen, ee wiilka dhalinyarada kusoo dilay Nairobi, oo hadda cabashadiisa aada u soo badatay. Dad badan ina ogeyn oo nabarraqabo baraha bulshada ku arki jirnay layidhi iyagaaba nabarrada u geystayba. Ayaan saaxiibayaal doonaya bal inaan ka hadlo iyo dad qabiileynaya maalmihii u dambeysay aan arkayo qabiilin ka dhigaya waxyaabay qabiileynayo, arrinkii qabiil u bedelayo, hebel baa shirqoolayo. Waxaan wada ogsoonay shalayto intii daawatay daawantii daawatay daawatay liya caatama liibaanaada calaysa u taqaanaa, wiil dhalinyaro baraha bulshada caanka ah ayaa ka hadlay arrinta inaan ku jirin dhakada markii hore laga saaray. Haddaba bal saaxiibayaal waxaan doonayaa tiimka sida loo aasaasay, sida lagu aasaasay, siduu ku yimiba intaba waxaa nooga warbixinay CK, oo xitaa isaga mar ka mida mararka uu yimi Nairobi 2020kii iyo 19kii 21kii intaba marar ay isku dhaceen jirta siduu isagu sheegay. Bal isaga horta muuqaalkiisa aan wada daawana, bal inaguna dareenkeena iyo aragtidiisa ama dareenkeena iyo aragtideenna aanu ka dhiibano.
Odaygii Qadarkeeyow ahaa, tiimkii maaragtay, tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaa qabteen, ilkee ka daadiyeen. Kuwii kale oo Qadarkeeyow saaxiibka la ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeeyow waxaa lagu sasabay tiimkii mid kamid a lasoo qabtay, yacni kuwii habeenkii garaacay mid kamid a la keenaa la dhahay, kiiyaa xoogaa dhowr dhirbaxsho lagu dhuftay. Waan ku dilin walaa waan kuwa soo magaalada, walaa kow baa lagaa siina waryaa Qadar maa taab. Xoogaha Qadarkeeyow intaasaa lagu qanciyey, laakiin
Arrintana markay dhacday waxa weeyaan arrintii markii Qadarkeeyo ilkaha u xidhan wada aragno baraha bulshada markuu magaranaysa heesayo aanu ku aragno inay tahay markay nabarkaa u geysteen.
Khamarjiyaal gabadha ugu qurxan magaalada xooga lagula seexana, wiil maskiin oo youtuber ah oo dibadda loo jirin oo waxaas uu soo geliyo arsaaqad ka raadinayo, albaabkaa loo gargaraaca, biila bish lagu qoranaa.
Nimanka dhalinyarada heer waxay gaadheen siduu ninkan inoo sheegayo ama ninkan dhalinyarada CK inoo sheegayo inay hablaha hadda isleeyihin intaasu maanta isleeyahay timada qurux badan tahay inay dhahdaan iska sii diyaari waxaaga meel iska sii dhigniyo. Dadka dhalinyarada baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan youtuberskana, inay dhahdaan waxaaga meel iska sii saar, bishii lacagta kuusoo dhacda percentage waad iska samaysaa qofka magaca leh. Waxa weeyaan burcad waa burcad weeyaan, runaantii dad burcad weeyaan. Waxaan wada ogsoonaa dhalinyarada baraha bulshada isticmaali jirtay ee Kenya ku noolayd ee Kenya joogtay dhammaantood inta ka tira laga marka wax yar laga yimaado Maamo Shukri Masala iyo dhowr kale marka laga yimaado iyo wax TikTok iyo ganacsi iska samaystay mooye, inta kaleba ka yaaceen. Qaar Malaysia taga oo badankooda weli ay Malaysia tagan, qaar dhoofaba sida Qurux Kuliigle iyo Munir Aqaay oo tagay isaguna wada ogsoonay inuu tagay ama garanaysa Malaysia, maxaa la sikay Soomaaliya Malaysia tagay oo duruufku kalifi karta isagoo dalkiisa meel u dhow jooga aan jirin. Balse laakiin dareemi karno dhibaatada ama culayska nimanka dhalinyarada ku hayaan dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha inay ka muuqanayso. Waayahay.
This is something else. Waxyaabo fara badan idinka aadan ogeynaa jiro, laakiin Ilaahay caadil waaye, Ilaahay caadil waaye. Si kasto ay wax uga qarsoomaan mar un banaanka way imaanayaan. Marka horta waxaa idiin sheegayaa nimankaas gadaalihii dambe meesha waxay isku beddeshay tiim kiniini, qamarjiyaalay meesha isku beddeshay iyo in dadka ay dhibaateeyaan.
Macnii tiimkan waxaa asaasay oo asaaskiisa u horreeyay ahaa Ilka Casaqaysiin wada ogsoonahay ee heeso badan ku dhiirigelin wayna aragnay, laakiin wixii sida loogu talagalay way noqon weyday. Yani markii hore waxaa loo sameeyey sian xogta ku helaa muusiika inoo sheegi doono iyo hadba dadka yimaada magaalada Nairobi ee weliba qabiilka loo aasaasay kasoo jeeda In la soo dhaweeyo, in loo kala kiciyo, in shawiyada loo qabto, in halkii sekuurad Kenyan waxaa loo baahan lahaa inay iyagu sekuurad noqdaan oo magaranaysa meesha ilaaliyaan oo qofka amnigiisa, qofka caanka ama heesa ama fanaanka ama youtuberka ama qofka dee magaranaysa celebrityka meesha yimaada inay ilaaliyaan ayaa ay ahayd magaranaysa qorshe loo sameeyey. Laakiin hadda qorshe waa isbedelay, waxaa noqdeen tiimkii tiim budhcada oo magaranaysa sidii ciyaala weero kalaa ama magaranaysa kooxii tiimamkii oo kalaa ayay noqdeen.
Taasna ma dhihi kartid aniga maanta qabiilaan ku taageeraaho, tiimkaasoo qabiilkayga waaye, maanta ma dhihi kartid. Wixii wanaag kuu keenayo ama sawir qurux badan gudbinayo aa xabadka loo garaacdaa, aa lagu faanaa. Waayahay, Ilka Case sheekada intuu kasoo galaa marka saan kuu sheegayba, Ilka Case sheekadaa markuu bilaabaya tiimkaasow
Waayahay, Ilka Case intaynaan u gudbin halkuu sheekada kasoo gelaya, sida taysan horeda ku sheegay, horta qof xuma qabiil maaha, qabiilkuna cayb maaha, qabyaalada ceeba. Qofka haddaad qabiilkaaga reerkeeni wuxuu yahay ku jeclaatid, taas dhibaata kuma jirta, laakiin aad qofka qabyaalada cunsuriyad uga dhigto ayaa xun. Waa la tacaarufun qabiilku ma ogtahay. Markaa bal Ilka Casaan ka soo gelaya soo gabgoynaa inagoo dareenkeena arteen aynu saaxiib ka dhiiban doona. Muuqaalka ma dheeran, muuqaalka ninkan dhalinyarada laga soo duubay ama inta la duubay 6 mirar iyo dheeraad, laakiin inta inagoo isleenahay waxaa muhiim bayn kasoo qaadanayna.
Qaab fiican uu ku bilaabay. Qofka runta waa laga sheegaa mugti. Haddaad qof maaragtay wax ka sheegayso, qofka xitaa haddaadan isku wanaagsanayn, intiisa wanaagsan lama qariyo. Ilka Case intuu magaaladaas joogay, markuu tiimkaa marka hore bilaabayay, qaab wanaagsan uu ku bilaabay. Haddii qof magaalada joogo oo loo cagajugleeyo oo kale iyo uu maqlo, wuu caawin jiray dhalinyaradii uu cagajugleysay, superpowerka iyo waxaas wuu dabageli jiray, tiimkan uu diri jiray. Gadaalihii dambe marka baasha waa xumaatay, rag tiim kiniini ah aa kusoo biireen sheekada waxay
Waasaan horeda ku sheegay in qofka meesha yimaada ee magaranaysa badanaa weliba reerka iyaga loo asaasay ama tiimka kasoo jeedan u badan yihiin kasoo jeeda, haddii la dhibaatay ama sheegadiisi waxaas si Ilka Cas u sameysaan horeda ku sheegay weyaan. Waayahay,
noqotay in laba loo kala jabo. Qadarkeeyo marka intuu kasoo galay, Qadarkeeyo meeshuu kasoo galay waa dultayaa. Ilka Case aan ka dhammaado. Ilka Case heesuu ku dhiirigelinayey, wuu guwaabinayey, niman fiican ay u ahaayeen, ilmaadeeradiis ah, magaalada maaragtay dadka yimaado oo fanaaniinta ah oo maaragtay soo dhaweeyo, yacni magac qurux badanuu u sameynayey, wuu dhiirigelinaya, heesuu u sameynayay. Dhibaatada marka waxay ka imaaday gadaalihii dambe baasha markii dhibaatada iyo dacwadda ee fara badatay, xitaa ogaadeenkii dhexdiisa dacwado fara badan ee ka imaadeen. Ninka Ilka Case ah waxay ahayd nimankan inuu runta u sheego oo tiimkaas dhibaatada ku wada ka shaandheeyo ama inuu gacmaha ka taagto.
Horeda ku sheegay nimanka dhalinyarada waxay isu bedeleen niman burcada, xitaa wixii loo sameeyey asaaskoodu ahaa inay wadadeeda ka baydhaan. Waayahay,
Kama taaganin, wuu sii waday. Shiiqa dabiibay ka baxay ugaas xisi gangsta qam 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 qam. Ugu dambeyntaasay ku keeneen, ugu dambeyntii asagaba ku ka keeneenba. Hadda yarka la xiray Ilka Case waa isku dhaceen. Hadda ugu markuu dambeysa asuu dhaarinayaba.
ugu dambeyntii saa uu sii keenoo sheegay, isagii isku soo rogay. Yani Soomaalida waxaa tiraa buran hodmaha qodan hadada qodidna ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Ilka Cas heer waxa uu gaaray sida lanoo sheegay inuu xitaa tegi waayey Nairobi, isagii tegi waayey, isagii inuu Nairobi iskaba daayeyba. Wali bal adiga kaalay haddaba, annaga soo nawaad soo imika ninaga soo horjeedin, bal adiga kaalay la yidhahdo. Anyway, ninkan dhalinyarada ahaa maalinta dhawaato dilka soo geystay Muqdisho ku xidhan yahay. Sida la sheegayo ama sida baraha bulshada ku arkayna, inagu intaan qof la xidhiidhno booliska Soomaaliya ka tirsan mayna odhan sida waxu jireen, laakiin sida la sheegayo maxkamadayntii magaalada Muqdisho waa laga daayey oo waxa kiiskiisa loo wareejiyey beeshii faldambeed ka dhacay ee magaranaysa Nairobi dhexdeeda. Waana sidaynu wada ogsoonahay, meesha dembiga ka dhaco unbaa kiiskana lagu qaadaa. Si kasta aato, nimankaa dhalinyaradahay niman maanta qabiil lagu taageeri kara maaha. Ninkaa dhalinyarada gacan ku dhiglahana nin qabiil lagu taageeri karaa dee ma aha dee, oo qofka hadduu gacan ku dhigliyo qof islaama qudha ka jaro, dee diintaba banaysan qofka loo dilo. Marka qofka qof gacan ku dhiglaha isagu ku taageeray waa reerkayga, maxaa loo dilaya kaas? Isagaa dembiga la qaadanaya. Sin diinihi wada ogsoonahay, qof gacan ku dhiglaha uma doodi karasid. Taasna ragga qabiilka aad ugu taageeraya ayaa leeyahay. Bal adiguna dareenkaaga artaas kula muuqato commentiga nagula wadaag, oon caadi fadaysnayn oo qurux badan oo magaranaysaay, bal magaranaysa ku dhahantahay asluub. Aad baad mahadsantihiin.